ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Dadka ku dhaqan degmada 31-ka May, gaar ahaana xaafadda Faluujo ee magaalada Hargeysa, ayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ku wareejiyey gaadhi noociisu yahay Land Cruiser oo dadku xaafaddu ay u iibiyeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee xaafaddaasi. Xaflad loo qabtay wareejinta gaadhigani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada 31-ka May, Sheekh Cabdikariin Xuseen Coomey.
In aynu u mahadnaqno gaadhiga quruxda badan ee maanta xadhigga laga jaraayo, dadyoogii ku soo tabarrucay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro fii miisaani xasanaantihi. Aamiin dha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin kasta oo ka qayb qaatay, ama waxa weeyaan dirham ama diinaar ku bixiyey, ama shilin Somalilandna ku bixiyey, ama doolar ku bixiyeyba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaadta Allah ugu daro. Walaalayaal, xafiiskan aynu fadhinaa waa xafiiska xaafadda 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Falluuja, oo la aasaasay waxa weeyaan 10-kii bishii labaad ee 2018-ka. Waxa uu gaaray xafiisku in uu dadaalku galay awgeed inuu gaadhi iibsado, oo ay ku dadaasho xaafaddu in ay gaadhi hesho ciiddii Carafo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaalaa ku mahadle, waxa weeyaan asiibsiiyey.
Waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Day Mawliid.
Gaadhigaa qiimaha badan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waa gaadhi ka yimid go'aankeennii aynu qaadannay maalintaa tilmaanta leh oo aynu ku faa'iidnay. Waxaa la yidhi ninka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Intii ka qayb qaadatay, adduunka ka qayb qaadatay, intii af kaga qayb qaadatay iyo intii u socotayba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta kale ee islahayd, inta badan dadkeenna marka waxa weeye lagama waayo qof is idhaahdo war malaha waxaa la wadaa wax suurtogelaya maaha, ee iyaga shakigu ku jirana waxaanu u sheegaynaa in haddii aynu waxyaalo badan oo kale qabsannana aynu sidaasoo kale uga dhab keeni karno. Ariel TV oo aan isleeyahay iminka wakhtiyadan aynu joogno waa nimanka ugu dadaalka iyo dhaqaaqa badan, iyagana waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay sida inta badan waxa aad mudnaanta siisaan goobaha khayrka iyo sii deynteeda iyo faahfaahintooda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi.
Dadku waa kala dadaal badan yahay, dadaalkooduna mid joogta ayuu ahaa iyagoo gaadhi aan haysan. Iminkana waxaan rajaynaya iyagoo gaadhi helay insha Allahu tacaalaa inay wax badan oo khayr badan insha Allahu tacaala xaafadda iyo magaalada iyo waddankaba ay ku soo kordhin doonaan. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arrin Ilaahay nagu addoonsaday oynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno. Ummaddan Nebi Maxamedna Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ummad adduunka timaadda ummadda ugu khayrka badnayd ayaa tihiin haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin. Laakiin maxaad ku noqoteen? Waxaynu ku noqonnay arrintaynu maanta halkan u fadhinno oo ah alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, in xumaanta aynu iska reebno, wanaaggana aynu isfarno. Wanaaggaad isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Iimaanna waa laydinka helo, dad mu'miniina ayaad noqoteen. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waa inagu amray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqotoba Allah subxaanahu wa tacaala yidhi ummad iyo koox iyo daa'ifo wanaagga farta, xumahana reebta, kuwaasi ayaana liibaanay. Alxamdu lilah, Ilaahay baynugu mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala arrintaa inuu inoo dhabeeyo, inoo rumeeyey, oo arrintaa dad u quma oo u taagan Laga helay dhammaan waddankeenna Jamhuuriyadda Somalilan.
Gaadhigii iibinayey maxaa daba socda? Aan isweydiinay, ma gaadhigaa shaqaynaya? Ma wanaag faristaa shaqaynaysa? Ma xaafaddaa shaqaynaysa? Ma mikrofoonkaa shaqaynaya? De horta aan isweydiino, gaadhigii keenaye waxyaabaha daba socda inaynu fahmnaabaa loo baahan yahay. Wanaag faristu waxay ka shaqaysaa oo wax ku qabataa waa baabuurada. Markay sidaa tahay, waxan ay ka shaqaysaa waa maxay? Aan isweydiinay. Waxay ka shaqaysaa wax allaale wixii xune fawaaxisha, hadday tahay khamrada, hadday tahay diincayga, hadday tahay malaa'igcayga, hadday tahay nebicayga, hadday tahay xashiishadda, hadday tahay isla joogta habeenkii meelaha isula baxda rag iyo dumarka, hadday tahay sixirada, hadday tahay meelaha dagaaladu ka dhacaan oy u gurmadaan ay tagaan. Ma tirin karno waxay ka shaqeeyaan, waa fara badan yihin. Haddaba markay sidaa tahay, gaadhigii iyo guddidii ma ku filan yihiin shaqadaa mise dad bay u baahan yihin? Dadka laleeyahay shaqeeya lala hadlaya waa idinka. Guddidanu ma shaqayn karto, waxna ma qabsan karto haddaydaan la shaqayn idinku.
Xaafadan Faluujo ee gaadhiga Ilaahay ka suurageliyay xafiiska oo horta waxaan filaya waa xafiiskii wanaag fariisa ugu dambeeyey ee la furo. Sidiisaba ogaada, nasiib wanaagsan baa leedihin, juhdi qiimo lana waa leedihin. Xafiis wanaag furisada la furo kii ugu dambeeyey baa tin, gaadhigii wanaag furisay la iibiyana kii ugu dambeeyey kiinu weeye. Waqtigiiba waa isku dhow yahayba, maasha Allah, maasha Allah. Waa dadaal qiimo leh, waa runtood oo dheeraad ahoo la timaadeen idinkoo siduu xaajigu sheegay berigii hore listaa waa daraf oo maaragtay waaba xaafad qaxoontiyo wax berigii hore ku bilaabantay, alxamdu lilah. Almuhim markaas waxa weeye dee gaadhigii lagu shaqeeyo u baahan yahay, waa runtii sidaas gaadhigu shaqu u taagnaanaya habeen iyo maalin.
In wanaagga la isfaro, walaalayaal, xumaantana la iska reebo, waa wadiifatul ambiyaa, waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna uu ku ammaanay, innaguna aynu ku ammaananay haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaynu dhammaanteen noqonno kuwo wanaaggana faro, xumaantana iska reeba. Waata aynu ku liibaanayno. Allah ina karsiiyo. Waynu garanaynaa inay liibaantaynu halkaa ku jirtee, kuwa Alla karsiiya Allah inaga dhigo. Ninka wax ku bixiyey iyo ninka ka shaqeeyey iyo ninka ku fikiray intuba khayr bay leeyihin, iyo ninka taageeray iyo ninka niyad wanaagsan uu la yimi intuba khayr bay leeyihin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.